Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu bulshada uga digay khatarta iyo dembiyada culculus ee ka dhasha hadallada laqwiga ah ee bulshadu inta badan ku hadasho. Waxaana sheekhu ummadda muslimiinta guud ahaanba kula dardaarmay inay aada uga foojignaadaan hadallada keeni kara dembiyada, aakhirana ka dhalan kara dembiyo culculus, kuwaasoo inta badan dadku aanay dhaadanayn.
Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka ahi dembiyada uu galo badankooda inuu ku galo carabkiisa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abaraani: akharu khataya bni aadama fii lisaanihi. Ina Aadam dembiyadiiyo gafafka uu galo badankooda carabka ayuu ku galaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxa u badana dadku ay naarta ku gelayaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarju. Waa labada meelood ee u shahwadda badan, shahwat lkalaam iyo shahwat lwiqaac. Waa wixii afkooda ay kaga hadleene Ilaahay aan u ogolayn iyo wixii cawradooda ay ku sameeyeen xaaraan ah. Mucaad ibnu Jabal markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, nebigu wuxuu u sheegay cibaadaadkii waaweynaa iyo usuushii islaamka. Markaasaa wuxuu u daba dhigay arrin muhima oo ah inuu carabkiisa sharkiisa iska ilaaliyu, ka digtoonaado. Markaasuu yihi: miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadalno? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka in wejigooda naarta loogu tuuro ma wax kalaa sababa inta badan dembigay carabadooda ku galeen mooyaane. Walihaada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ahaa sharka carabkiisa. Waacuudu bika min shari lisaani, rawahu Abu Daawuud watirmidi. Xubnaha kale xataa qofka bani aadamka ku yaallaa waxay yaqaaniin halista uu carabku leeyahay iyo halaagyada uu u sababi karo. Walihaada buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadama faina alacdaa'a kulaha tukafiru lisaan. Qofka bani aadamka ay markuu waa beriisto, xubnaha oo dhami waxay abhiyaan carabka, iyagaa isfahmaya oo Ilaahay baa isfahamsiiya. Fataqulu: ittaqi illaha fiina fainamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Waxay idhahdaan: war carabow, Ilaahay nagaga baq, halkaadna marisa ayaanu maraynaa, haddaad toosnaato waanu toosnaanayna. Hadduu qofku carabka ka adkaado, xubnaha kalena waa ka adkaanaya. Hadduu carabkiisa toosiyo, kuwa kalena biidn illahi waa u toosayaan. Haddaad adigu leexataad qalloocata, annaguna waa qalloocanaynaa. Imaamu Tirmidi baa wariyey. Taasi waa ta sababtay, addoomaha Ilaahayow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qofku muxuu ku badbaadayaa, inuu ku ururiyey badbaadadaba qofku carabkiisa inuu ka adkaado oo khayr uu ku hadlo, sharkana carabkiisa uu ka xakameeyo, uu ka xidho. Saxaabiga la Cuqba ibnu Caamir wuxuu nebiga ku uhi: man najaa? Rasuulka Ilaahay ow, maxaa lagu badbaadaya? Faqaala: amsik calayka lisaanaka waliyasacka beytuk. Rawaahu Tirmidi. Carabkaaga ka adkow, gurigaaguna ha ku deeqo oo shar oo iyo fitno oo dhan gurigaa ka gal.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.